Xisbiga Conservative ee ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa guuldarrooyin kala kulmay doorashooyinkii dowladaha hoose xaafadaha ay ku xooganaayeen oo ka mid ahayd London iyo qaybaha kale ee dalka. Natiijooyinka hordhaca ayaa muujinaya in Boris Johnson uu lumiyay taageeradii koonfurta bari ee London, hase yeeshee taageerayaashiisa ayaa si degdeg ah u sheegay inaan la joogin xilligii la samayn lahaa isbeddel hogaamiye. Xisbigan ayaa laga eriyay degmada Wealdstone oo ka mid ah London oo ay maamulayeen tan iyo 1978-kii. Waxay sidoo kale lumiyeen degmada Brent oo ay gacanta ku hayeen tan iyo 1964-kii, marka laga reebo laba doorasho. Xisbiga Labour-ka ayaa sidoo kale markii ugu horeysay ku guuleystay golaha deegaanka ee Westminster oo ah degmo ay ku yaalaan inta badan xafiisyada dowladda. Natiijo cajiib ah, gebi ahaanba cajiib ah. I rumaysta, tani waa isbeddel weyn oo ku yimi doorashadii 2019-kii, waxaa sidaasi yidhi hogaamiyaha xisbiga Labour-ka oo taageerayaashiisa kula hadlay magaalada London. Natiijada rasmiga oo soo baxaysa xilli dambe oo Jimcaha ayaa macquul muhiima ka bixin doonta aragtida shacabka tan iyo markii xisbiga Boris Johnson ay 2019-kii ku guuleysteen aqlabiyadii ugu badnayd muddo 30 sano ah. Codbixintan ayaa tijaabo doorasho ah Boris Johnson tan iyo markii uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyay oo British ah oo sharciga jabiya isagoo xafiiska jooga. Waxaa bishii lasoo dhaafay loo ganaaxay inuu ka qayb galay xaflad dhalasho oo ka dhacday xafiiskiisa 2020-kii, isagoo jabiyey xeerarkii dowladda ay soo rogtay ee lagu xakameynaya faafinta cudurka COVID-19. Guuldarrooyinka golayaasha deegaanka London oo inta badan laga xaaqay xisbiga Conservative-ka ayaa cadaadis ku kordhin doona hogaamiyahan markii horeba gebiga ka lulanayay waa Boris Johnson oo bilooyin badan dagaal ugu jiray badbaadada siyaasaddiisa. Doorashooyinkii dhacay Khamiistii ayaa go'aan ka gaari doonta maamulka iyo in ka badan 7000 oo golayaal deegaan ah oo ay ku jiraan kuwo ku yaala London, Scotland, Wales iyo saddex meelood meel England. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jarmalka ayaa sheegay in ciidamada Jarmalka ee hubka garabka laga rida ee lidka diyaaradaha ay u diri doonaan dalka Ukraine. Arrintan ayaa ku soo beegantay toddobaadyo kadib markii Jarmalku ay bedeleen siyaasaddii hore ahayd inay wax hub ah oo culus u dirin goobaha dagaalka. Qiyaastii 20 ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa lagu wadaa inay tagaan dalka Jarmalka toddobaadyo kadib si ay u bilaabaan tababar la xidhiidha isticmaalka hubkaas.